Ku taalla Samakaab ayuu tegey. Wuxuu yidhi: "Halkan waxaan rabaa inaan wax ka dhiso." Caaqiladiisu soo kaxaystay. Bal maxaad u baahan tihin? Ciidamadii buu tegey. Waxa kan hadda idin hor taagan recycle-ka ah, ayagoo ciidamo hor taagan miyaad aragteen? Waa wada recycle group oo wuxuu James Wan sheegayay. Ayagoo askar hor taagan miyaad aragteen? Dhalinyarada tanjirta ku gashay banaanka ku gaajoonaya oo dhibaataysan oo anteennada xataa haysan ayagoo hor taagan miyaad aragteen? Ayagoo dhaawac hor fadhiya miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Nothing. Ma arag. Qaarka hadda ciyaalka xun ee afarta tigniinta lasoo saaray daba ordaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad hadday kugu dhacdo futadaada uraysa, wallahina meel halkaasi kugu tuurayaan, halkaasi wallahina saa ku fiirinay, saasaan ku fiirinay. Anigu waxaan ka haystaa firiya, waxaan ka haystaa waraaqo qoray baan arkay oo ku taalla: askari walba kusoo dhaawacma jiidaha dawadiis waa free, hadday noqoto private hospital iyo hadday noqoto xukuma hospital, maamulka dhakhtarka dowladda waa free buu yidhi, dowladdaa bixinaysu yidhi. Bal ka war dad dhaawaca hadda meeshaan ka sheegan lacadow baan dhegeysanaya oo Hindiya iyo meelo badan joogaan ognahay oo la daweynayo.
Aarka waxaa kaga dhegta, maxaa ii tuurta? War heed, aniga dee kuma tuurin walaa.
Marka
Shaashada garaaca, maybe qadkaa ku tuuraaya.
Marka waxa weeye inaar hadalka waxaan kusoo gabanayaa, Firdhiye wax badan buu qabtay inaar, systemkiisa wax badan buu qabtay, aad iyo aad u badan. Xasankanaad nagu wereeriseen, oday ma arkaya saymarka, cudurka maarata saymarka maarata, odayga markuu qofku gaboobo maaragta xataa waxa weeye musqusha ma garta moogta. Odayga maxaa la cami ma la yidhahdaa? Shalay safiir buu ahaan jiray, SSDF buu u shaqaynayay, ceelka muu qodin dhulkiisa ya. Marka wuxuu Xasan ku qabsado, Xasan dee safaaradda buu ka soo saaray, Etoobiya uu fadhiyay, jaajuus buu ahaa, SSDF uu jaajuus u ahaa, uu yidhi: "Soomaaliya kama baana, ord gurigaa ku noqo." Waa Kenya fadhiya haddeer, isagiiba hadda after one year baan umalaya bambaris loo xiri doona. Marka waa noocaas dadka la adeegsanaya. Aniguna qabiil lama aqaan, kaasuu qof wax baranaana qabiil xaguu geenaya? Qabiil xaguu geenaya? Qabiil dhulkaaga buu dispute geliyey. Dispute, kelmadda dispute ma taqaanaan? Ma taqaanaan de, ma garanaysa. Haddii laydin fasira xataa 100 jeer, haddii wax laydinku akhriyo, wiil asagaa baan idin 5ta subaxnimo intuu yimaado 6da galab inuu ka carari jiray, intuu canshuurta ka qaato, kii bixin waayaan albaabadu kala bixi jiray. Runta markaa idin sheegno, se waxaad garteen maaha. Labadan nin baa hadda kusoo noqonayaa. Labadan nin, ninna waxa weeye waa Crash, ninkana waa Cabdirasaaq Gooja Cadde. Waraaqahan ka helnay maxaa ku qoran? Caqilkiina wuxuu ahaan jiray ina Kaahin, isagaa idin kala saari jiray intuu rasaasta idiin qaybiyo. Hadalkan horena waa u sheegay, ma waxaana ii caddeeyey wiil qolkaaga soo galayna oo dhaawaca hadda Etoobiya jiifa baa sheegay. Uu yidhi: "Anoo gaari laga qabtay Gooja Cadda imid baa loo kala qaybiyey bokisyo rasaas." Ma dhacday mase ma dhicin? Ma dhacdaynar, ma dhacday?
Sheegay haa.
Uu sheegay. Marka annaga waxaan sheegnaa waa run.
Labada reerooda isugu dhiibi jiru.
Oo isku dhiibhaa, waa labadaa reer baan ku yidhi, labadaa reer waa labada fidno weeye. Runta markaan sheegay ma qarin annagu oo reerkaa gunta ka dhigay dadkeena. Runta markaan idin sheego, hadalkoodana waxa weeye waa kuwa loogada soo qaatay. Midna waxay qaatay HH, maxaa la yihahdaa, harti sarti harti harti waataan duminay. Xagee laydin geeyey marka? Gorgor looga kale laydin samaystay. Wax faham marka, indhihiina fura, indhihiina fura marka.
Wixii la dhihin jirayba gruubkan Axmed Karaash buu ahaa.
Absolutely. Marka waa intaa inaar. Marka waxa weeye odaga kan waxa weeye waqti uma harin, waqti uma harin. Anugu huba waqti uma harin. Laga yaabo 2006 inaad weydaanba. Marka waxa weeye dhalinyarada soo kacaysa iyo waqtigeena ka dhumin. Hadduu naf leeyahay, 2020gii awa lixdii 9-ka milyan oo dollar au qaatay Dani ka qaatay Taleex iyagu ka hadlay maad aragtay? Yarka kan hadda maxaa la Shiina Baahne hadda 9 million baa loo soo qorsheeyey in Buuhood wax looga qabto, isagoo ka hadlay maad aragtay? Saakana muxuu la yimid? Firriyaani maba ogeynba waxaan soconay systemkan loo socdo. Horena waan kuu sheegnaan kuri qof walboo tagaan idiri Kenya systemka very danger buu ka yahay. Yarka guddoomiyaha baarlamaanka ka mid a, ka kaloo barasaaka magaalada waxa oo dhan waxa weeye waa recycle, waa la meerasadii wey, waa locationadii bay ku dhex jiraan before. Soo wax garateen maaha. Yarka kan waxaan tegaynaa baarlamaanka, body language ka fiiriya ra-iisul wasaaraha markuu la fadhiyey.
Markaad dhamaysatid aarka sii insha Allah.
Waa dhamaysanaya. Marka markuu fadhiyey iyo markuu soo dhaweynaya body language qofku waad garanaysaa, waad ka garanaysaa moogta. Jaamacadda uu dhiiri macallin baan ka ahaa, awat bladekii ku xirnaa SNA markay meesha haysatay, bladeka muxuu ahaa?
Noo fasira platekii meesha ku dheganaa, ila jaamacaddu private bay ahayd, ay Somaliland askarta intay yimaadeen fuji platekaa ku dheji. Marka maxaa u hadli weyse maanta? Ma firdhiyaad usoo gashatay suural dabagaab? Marka dadkan ma fahansanayna, dadkan ma fahansan. Hadda dadka dhahaya hebel baa shiraya, taana hadda dadka halka uga sheegaya kuwaa shiraya so lama laydma oran. Waa face, waa kii ugu dambeeyey. Dad baa banaanka fadhiya, waxaan soo riixaya. Dadkan bilaash meesha uma imaan, kuwaa riixaya, kuwa garta idinku, ilaa kuwa xasaasiyad ka qaba moogta. Hadalka markaan sarbeebta u sheegayo, hadal diblomaasi baan ku hadlay aniga. Dad baa fadhiya banaanka, waa dadkii before idinla hadlay. Maxay idinku yidhaahdeen? SSC buu yidhi, qofkii ka hor yimaada today where kii kalena waa jawaabay. Muxuu ku jawaabay? Waxaa laga yaabaa buu yidhi in tartiib loo soo galo SSC. Wax fahma. Marka idinka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabow, idinkaa meesha ka barakacay, idinkaa dhallinyaradii ku waayey, idinkaa ku agoomay, idinkaa dispute ku galay. Dadkan iska riixa intay googoor tahay, dadkan iska riixa. Wallaahi waa dhaartay casarna wallaahi baa wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi, meeshii baa lagu noqonayaa meel ka daran haddaan waxaan iska riixin, iska riixin. Xamarna waxa weeye, waxaan waa political, waxaa lagu jiraa process baa lagu jiraa. UN ka la socda Firdhiye, waxaa la socda IGAD baa la socota. Shirkanna waxa weeye sidaasuu ku socdaa. Weli processkan ku dhex jirnaa. Natiijadu maxay tahay marka? Natiijada waxa weeye waa in approve la sameeyo, waa intaa keliya. Waxay dig iyo dambi leeyihin waxa weeye approvekaasi ka cararaya, diidan yihiin. Marka hadalkeena waa ku dheeraadee de waa I don't know, Allahu yaclam sida ku dambeyn. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa un in Ilaahay tartiib noo dhaafiyo maafidatan dhaqanka xun ee aan hanka lahayn.
Aamiin, aamiin. Waxa inta magacee foosha xun leh iyo inta dhibaato nimanka noo geysta waa weli waana soo hortaagayin iyaga iyo ninka la dhahay Faysal Hebel Bootaan. Isku meel in lagu xiro waa isku dembi waay. Ku soco arka bayaanow, waxaan bilaa hanka ah.
Waxaan rabaa inaan mid horta idiin sheeg. Ninkan hadda la yidhaahdo Shiine wuxuu ahaa ninkii ka ee usoo labisay Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yiri gurigayga ha laygu keeno. Ninkani waxa weeyaan weligiisba wuxuu ahaa qof dibindaabyada Khaatumo ka shaqeeya. Ninkan waa ninka yiri labadii sano wixii dhacaya anigu war uma haynba. Bal qofka noocaasa ka waran. Ninkan in maskaxiyan la baaro weeyeba. Anigu qof inuu xanuunsan yahay waan arkaaba, ama dhiban dhiban yahay, ama maskaxdiisa qayb ka mid ah inay maqan tahay, ama wuxuu qabaa umanaya baahida gaarka ah. Waayo nin dhan oo mas-uul ah oo 2 sano meel mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa inuu la soo istaago meediyada uu yidhaahdo labadii sano wixii dhacaya anigu war uma hayn, dee waxbaa ka khaldan. Qofkani waa qof waalan weeye, waa xanuunsan yahay. Anigu waxaan kalaa ku macnaya ma garanayo. Waa madness, waa insane, waa waxyaala maanta dhan waan ku celceliyay. Aniga waxaan moodayay, waxaan sir malaha dhagaaga wax kaa khaldan yihiinoo adiga waxba maqlayn. Anigii baa isla yaabay because waa u qaadan waay wuxuu ku hadlayo. Suud baa u xidhan tu waxa weeyaan wuxuu soo gashtay jaakadaasuu soo gashtay, waxa weeye dadku soo hor istaagaya, waana madaxweyne ku-xigeen baa lagu oranaya. Dadka noocaas in xil loo dhibta ma aha. Ninkan xil baa inuu qabto ma aha, naftiisubu ogeyn, maba garanaya waxa socda. Ninkan naftiisa xitaa mas-uul kama noqon karo. Marka waa very shame wey, waa ceeb, waa fadeexad nin madaxweyne ku-xigeen sheeganaya oo haddana mataqaanaa dowladiisa, siyaasadda dowladiisa mataqaanaa kasoo horjeeda oo mucaaradaya. Eeg ninkan, ani waxaan moodayay inuu Firdhiyo diidan yahay. Ninkani Firdhiye ma diidana, dowladiisuu diidan yahay. Nidaamku ka tirsan yahay uu kitaabka u maray ayuuba kasoo horjeedaa. Wuxuuba taagan yahay Khaatimo lama dhammaystiri karo. Ninkanna waa ninkii hadda kahor ku andacoon jiray dastuurka lama qori karo. Ninkan waa ninka xitaa oran jiray war hala raadiyo Ceergaabo iyo Sanaag. Maanta marka Ceergaabo iyo Sanaag la keenana waa ninka ku andacoonaya see loo keenay Sanaag. Marka ninkani ma shaluu waalnaa mise maantuu waalan yahay? Ninkan anigu waxaan aaminsanahay waxaa u hadhay oo keliya inuu dharka mataqaanaa uu dhigto baa u hadhay. Waayo waali ay waali heer buu ka gaaray, waalida tii ugu dambeysay buu keenay. Waxaa maqli jiray qofku markuu waalanayo khamiista farahu taagtaaga. Ninkan ummadda ha ka hor leexdo, intaa asxaan annaga ha noogu sameeya, ha naga hor leexdo. Waxba kaama rabno, waxba ha noo qaban walaalow, adoo raalliya lafahaaga iyo afkaaga naga nabadgeli oo waxa weeyaan jagada isaga tag walaalow. Ceeb intaasaa kugu filan. Ninkani isagoo 2 sano uuba ku saqiiray, ninkani siyaasaddii waa ka baxay. Ninkan waa nin mataqaanaa waa roob, maxaa yahay, Rooble baahane. Adduunka kama dhicin nin xil haya oo siyaasadda dowladdiisa ka hor imaanaya.
Ninkan hadduu yidhaahdo uu Firdhiyo waa diidanahay, uu Firdhiyo wax ku dhaliilo waa gar, laakiin dowladda iyo nidaamka iyo sistemka ku shaqeynana kasoo horjeedaa. Ila fiiri, dowladdan nidaam bay ku shaqeynaysaa. Nidaamka ku shaqeynaysa waxa weeyaan in mataqaanaa maxaa la yihahdaa, caalamka lala dhilgareeyo, in halkaa la maro. Dee kuma hor imaan kartid, ma oran kartid dastuurkan kasoo horjeeda. Taasi waa khalad. Dastuurka lagu qoriyo dowladda aad madaxweynaha ka tahay inaad ka hor timaado, dee taasaaba waali ahayd. Haddana maanta wuxuu ku darsaday Sanaag lama keeni karo, maamulka lama dhammaystiri karo. Dee walaal, Khaatumaad kasoo horjeedaa, Khaatumana ma aaminsanide. Kitaabkuna Ilaahay waxaan ka baryay inuu kitaabkii ku qabtaan. Noogu dhaaratay, waadna khiyaantay, Ilaahayna kamaadan baqin, 700 oo wiila dhintayna kamaadan xishoon. Ninkan reer hadduu leeyahay, tol leeyahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa tolkooda inay qabtaan, inay geeyaan Dr. Xabeeb meesha lagu xidho maarata dadka walwaal. Ninkan wallahi ninkan ma miyo ma yirqa ma maxala ma fiyooba. Kitaabkii baa ka dhex hadlayaan umaynaya. Ninkan cuqubaa ku dhacday because wuxuu ku hadlayo waxa weeye waalida qayb ka mid. Marka taa ka gudbo, waxaan arkayay nimankii Somaliland ahaa oo ama iidoorkii waxaad u taqaanaa, dadkii argixisada ahaa ee qashinka ahaa baa warqad soo saaray. Odayga waxmaa Dhukuro wuxuu ku leeyahay dagaal bay soo qaadeen ay sii Khaatumo. Haddaba anagu dagaal qaadi mayne, iyaga waxaa dhaqdhaqaaq wada, iyaga waxay rabeen inay dagaal qaadaan, laakiin waa la iska dhicinayaa. Waxaa soo haray ninkii Mulaaxo ahaa. Mulaaxow, waxa weeyaan dadkani way tashadeen, 26 sana dibindaabyo ku haysan dhulkayaga, deegaankayaga sheeganayseen, ku dawarsanayseen. Adeer, waxa weeye intii hore aad samayseen, waxa weeyaan waa adala kula xisaabtamayna. Horta waa in lala xisaabtamaa maamulka Garowe ka arrimiya. Anu saasaan aaminsan in sidaa looga hadha maaha. Waa in maamulka lala xisaabtamaa, waa in adhaxda laga jabiyaa, waa in la burburiyaa, maadaama maamulkan usoo xeytay waxaynu 700 wiil naga dhinteen. Maamulkan raba inuu burburiyo, dee iyaga waa inaynu burburinaa. Waa cadowgeena, cadowgaagana looma jexanjaxo. Ninkan wuxuu rabaa inuu boqmahayna gooyo, wuxuu rabaa inuu iidoor gacmaha inoo qabto oo dhulkeenna iidoor kusoo duulo oo dhibaata dhacdo oo dadkeena ku noqdaan disputed area. Wuxuu halkaa usoo fadhiya waa taa. Calooshiisana naar baa ka buuxda, naar baa ka buuxda. Waa xaasid weeye, waa cadow. Ha Yahuudda, Yahuudda, Yahuudda isagaa ka xun. Ninkani waxa weeyaan hadduu islaam yahay, hadduu damiir leeyahay, dad tashanaya dee ma yidhaahdee waa ku duulayaa. Waa nooc ka mid a waalida. Hadda hadduu soo duulo muxuu qabanayaa? Dee waa la dilayaa, isaga laftirkiisaa la dilaya, madaxtooyada loogu gelayaa. Hadduu dagaal soo qaado dee waa la iska dhicinayaa. War annagu gacmaha baruura kuma haysano. Annagu dadkan hadda noo imaanaya iyo dadkan shacabka yiri waxbaan wada dhisanaynaa, annagu de adeer waxa weeyaan annagu ma wadno, iyagaa yimi. Haddii Puntland faa'iido leedahay iyagaa joogi lahaa. Maxaa la yidhi? Haddii daba leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. War Puntland haddii nimca iyo barwaaqa taalo, dadkii mataqaanaa Puntland wax ka dhistay dee qaybna maamul ma samaystay, qaybta kalena ma yidhahda waxbaan idinla dhisananaa. Ha Puntland waxay noqotay meel dadka lagu dulmiyo, meel waxay noqotay dadka lagu dhibaateeyo, waxay noqotay meel mataqaanaa deegaamada SSC Khaatumo looga soo duulo. Waxa way 15 sano meel lagu cunayay canshuurta iyada, magaca iyaga mataqaanaa wax lagu noqday. Walaalayaal, mid ma idiin sheegay reer Puntland, wax idinka maqan maanta ma jiraan. Dhulkiina iyo deegaankiina si edeb leh ku jooga, afkiina iyo adimadiina naga haysta. Annagu ma rabno dhibaato. Dhibaato 15kii sane aad mataqaanaa dhulkay ka geysateen ayaa noogu filan. Waxa weeye xishooda oo isqabta. Ninkan miyuusan tol lahayn horta? Ninkan Mulaaxo la yidhaahdo miyuusan dad ka dhalan horta?
Qaarka bayaano walaalo, intay waxaan inay waxaan isku wada raacsan yihiin. Ninkan hadda markuu tuutaha noo soo gashto, noo soo hanjabay, qof uu usoo maaragta naga celiyo dhahay war hee dhadaad tolka maaragt, waxaan kulligood sheekh iyo shariif waa isku raacsan yihiin.
Niciima, waxaa arkay microphone Garow lala dhex marayo oo ay ku taageereen. War dadkani damiir ma laha miyaa horta? Puntland jooga xaaraan baa ka dheragteen wallaahi haddaad noocaa tihiin. War dadkan dad islaamaan moodayaba. War waxaan damiir ma laha miya oo dareen ma laha miya oo walaaltinimo iyo tolnimo waxaas maba? War dadkani qalbadaaba jabanba.
Walaalo, wiil abaa wuxuu ka sheekeynaya Dhulbahanta wuxuu yiri wuxuu sheegaa keliya intuu Isaaq ka dilay, laakiin wuxuu yiri 10 jibaar intuu Majarteen ka dilaa badan.
Dumar waxa ku hadlaya ma dhegaysateen? Naciime, dadkan anigu waan la yaabanahay because waxani waa too much. Dadkan sida u hadlayaan iyo sida u dhaqmayaan waa qayb. Dadkan way bahaloobeen, dadkani way bahaloobeen. Dadka noocaasna waa in la iska qabtaa. Dadkan hadday heerka gaaraan, Iidoor iyo labada reer wax ka maqan ma jiro. Ee waxaa ka maqan keliya in qalbada la jabiyo, laga dhaansado, dhulkana laga taago, dhulkooda in la ogolaysiiyo weeye. Anigu waxaan aaminsanahay hadday soo duulaan soomaa, waa in la gaarsiiyaa inay nabadda baryaan, waa in la gaarsiiyaa inay yidhaahdaan dhulka yaga naga badan, waa in la gaarsiiyaa inay dhulka yaga iyo deegaanka yaga sheegashadooda ay afka kala baxaan, waa in la gaarsiiyaa inay apologize ka bixiyaan, waa in la gaarsiiyaa 15kii sano dhibaatada deegaanka ka wadeen inay raaligelin iyo magdhow iyo garowshiyo ka bixiyaan. Waa in heerkaa la gaarsiiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay hadday soo duulaan tagaan sooma, islaan iyo oday iyo wiil iyo dhalinyaro iyo maxaa la yidhahdaa iyo ari iyo waxba yaan la cafin. Dekan dekan ha laga dhigo. Intaasaan leeyahay. Hadday soo duulaan oo dhulka ay kusoo duulaan, ilaa wax ka maqan ma jiraan. Hadday soo duulaan waa in dhulka laga taago. Anu saasaan aaminsanahay. Gacanta waa in la geliyaa.
Waayo 15 sane dhibaato inagu hayeen, dhulkeena deegaankayga dhibaato ku hayeen, iidoor iyo mataqaanaa cadowgayaga noo soo raacayeen, na kala qaybinayeen, dhaqaale ku bixinayeen, cadaawad noo muujin, ilaa hadda cadaawaddii wadaan. Dadka noocaas oo kale ah looma jixinjixo, boqmaha la jaraa. Diinta islaamka noo ogol ciddii dhulkayga ku soo duusha, wallaahi bilaahi tolla in la laayo, madaxa laga wada guro, maxbuus la qabanaya ayaanu jiri. Ninka Hargeysa kasoo dulana madaxa laga jaro, ka Garawa kasoo dulana madaxa laga jaro. In anigu malay dhulkooda lagu duulo, laakiin dhulkooda hadday joogi waayaan oo nabadda iyo derisnimada iyo tolnimada xeerin waayaan, ha la iska dhacsho walaalayaal, oo ha laga dhaansado, oo waxaan ku wuri qalbada ha la jabiyo. Anu saasaan aaminsanahay. Laakiin innagana waxaa laynaga rabaa inaana ku duulin kuna xadgudbin, dhiigoodana ee mataqaanaa naga nabad galaan. Hadday hadlayaan iyo hadday caytamayaan iyagaa u madax bannaan, laakiin xad baa jira oo diin baa jirta wax la yidhaahdo, oo waxaa jirta dhaqan baa jira, oo islaamnimo wax la yidhahdaa jirta. Intaba ma garanayaan, dad indhabeela weeyaan caama. Maxaa ka maqan reerkan? Reerkan maxaa ka maqan de? Maxaan ka haysanaa? Maxaa dhulkayga deegaanka ku imtixaamay? War haddaad xishoon weydaan, annaguna xishoon mayno, waa isa soo qaawinaynaa wallaahi bilaahi tallahi, kala reebtaana tegaynaa wallahi, waa la kala baxaya oo bilaahi oo tallaahiya. Haddaad dhulkiina imaansan weyda, anoo aarka beel baa, haddaad dhulkiina imaansan weyda, wallahi dhulkiina intaa idinkugu nimaadno baa idinku maamulaynaa, waa idinku maamulaynaa. Haddaad Hargeysa iyo Garow haddaad nooga soo duushaan, wallahi waa iska kindhicinaynaa. Waa dhammaada waqtigii la kala xishoonayay, tolnimadii waa dhammaatay, derisnimadina waa dhammaatay. Annaga dulqaadkii naga dhamaa, dulqaadkayaga waa dhammaaday. Ma jiri doonto mar dambe in la yidhaahdo tol weeyaan ee hala daay, waxaa ma jiraan. Haddaad xabad soo ridaan, waad maqlaysaan hadda, haddaad xabad soo ridaan soo maaha, wallaahi dhulka idinka taaganaa kuna socda.